Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabnay inaan kusoo qaadano ama qodobadeennaba uu markaa inoo yahay waa dagaalkii maanta ka dhacay deegaankii Beled Xaawo ama degmadii Beled Xaawo ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa ay weerarka soo qaaday ama qorshaheedu uu ahaaba ama aynu markaa ogeynba ciidamadii ay markaa soo daabulayeen, sida hadda videoga halkaa inooga muuqda oo ah ciidamo markaa ay ku soo daabulayeen deegaankii Beled Xaawo. Waxa aynu ka warqabnaa ninkii Cabdirashiid Janan maalintii dhaweyd markii magaalada laga soo bixiyey ee lasoo bursaday, oradkii uu ku galay xerada UK ee markaa magaalada duleedkeeda ku taallay ilaa markaa kama soo bixin. Ilaa iyo waqtigaa xerada ayaa uu ku jiray. Dowladdii Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay, Xasan Gurguurte, waxa ay diyaariyeen ama qorshe ay samaynayeen ciidamo kale oo markaa extra ama backup ah oo lagu soo daro ciidanka markaa kasoo cararay ciidankii maamulka Jubbaland. Waxaa dhacday marka ciidamadii xoogga Jubbaland ee maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba xeradii horta la wareegay oo gacanta ku qabtay. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa, si kastoo ciidamo markaa loogu keeno ama nooc kastoo loogu keeno, ninkaas waxa uu caadaystay mar walba oo xabadi dhacdo inuu ordo oo kabiisa uu ka cararo. Waa aynu u gelaynaa arrinka ugu layaabka badan markaa ee ilaa iyo maanta ay dadku isku haystaan ayaa waxa ay tahay waxaa ka dhacday dhimasho aada u tiro badan guryihii ama deegaankii magaaladii Beled Xaawo oo madaafiic ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo tuurayeen oo ay markaa rabeen inay kula dagaalamaan ciidamada maamulka Jubbaland. Madaafiicdaasi guryo aada u tiro badan ama dadkii deegaanka magaalada ahaa ayaa ay dhibaato badan u gaarsiisay. Ciyaalo iskooleya iyo kuwo banooni ciyaaraya iyo kuwo kaleba dhibaatadu waa ay soo gaartay. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaana meesha ka dhacay.
2 saac gudahood lagu furo ateenadan lagu furo, kadibna difaacyada lasoo kala qaado, kadibna chance la siiyo saan u kala qaadnaa ciidamada salaam rabay. Wixii maanta ka dambeeya, hadday ateenadaasu xidhnaato, haddii difaaca lasoo kala qaadi waayo, waxaan gelaynaa dagaal. Hub baana noo yaallo oo gacmalaalaad ma lihin. Sidii Falastiin u dagaalamaysaan u dagaalamayna. Waxaan inka codsanaynaa inaadna
Mas-uuliyaddaana waxaa iskale waa Xasan Gurguurte, Xamse Cabdi Barre marxuumka. Waa ragga ayagu ugu talagalay iyagoo matalaya waddankii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed una dhaartay dagaalada markaa maanta socda. Waa ragga iyagu markaa mas-uulka ka ah oo danahooda gaarkaa iyagoo raadinaya ayaa ay sababtaas u dhacday. Intaas keliya hawsha kuma eeka. Xamse waa uu iska joogaa meesha oo hawsha socota ama siyaasadda socota horta gebi ahaanba war uma hayo, waa lagu shaqaysanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hawl kale ayaa markaa u qarsoon. Ilaa iyo teer iyo daraad markii uu dagaalkaasi dhacay ilaa iyo maanta barihii bulshada waxaa la wareejinayay inay ahayd ciidanka markaa meesha isku dagaalaya ama ciidamada iskaga hor yimid inay yihiin ciidamo kasoo jeeda beeshii Mareexaan oo laba dhinac markaa u kala jabsan, oo ah ciidamo dowladdii federaalka Soomaaliya ka socda iyo ciidamo markaa ka socda maamulkii Jubbaland, oo ah labadiiba ay markaa yihiin beeshii Mareexaan. Arrinkaasi waa been oo waa la soo caddeeyey, caddayntiisana markaa waanu idiin haynaa, waa aynu soo arkaynaa. Intaynaan qodobadeenaas kale marka u gelin, bal waxaan rabaa horta hadal madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan uu masaajidkii uu markaa kasoo aflagaadeyn jiray dadka ama uu kasoo booteyn jiray uu ka dhahay isagoo dhex jooga. Bal hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ila fiiriya.
Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc, ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado baabuur saar.
Hadalkaasi waa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Marka aad maqashid hadalkaas uu dhahay ee uu leeyahay hub lama ogola oo waa xaaraan dad ganacsato oo Soomaaliyeed ama dad caadiyaba waxay rabaan ba ahaadaane in ay shacab hub ka ganacsadaan wax la ogol yahay maaha oo waa xaaraan, lana ogolaan maayo. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Bal warkana marka ila dhegeyso kusii xiga.
Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka.
Waayo marka madaxweynaha iyo beeshii uu ka soo jeeday ma dadka macawaan bay u haystaan? Ma dad aan caqli lahayn? Sidee ayay markaa rabaan in ay dadka wax uga dhaadhiciyaan? Ilan madaxweynaha hadda hadalku leeyahy waa aynu soo maqalnay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi qof mu'mina ama qof xitaa innaba mar un daacadnimo ku hadlay hadaluu ku hadla miyaa ay tahay? Waa maya. Waa munaafiqnimada iyo xumaanta iyo nacaybka ku jira ayaa hadalkaas uu markhaati ka yahay. Uu leeyahay lama ogola dad ganacsatay inay hubka ganacsadaan. Arrinka hadda Puntland lagu haysana maxay tahay oo dowladdii Puntland markaa inoo sheegtay dad ka soo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal in ay markaa iyagu hubkaa sheegteen oo hub ay ganacsi ku keeneen markaa inuu yahay.
Xaaladdu markay xumaatay oo UN-kii soo dhex galay oo adduunkii yimid oo meeshii ay taagnaayeen hub u saaran Turkiga iyo beecsharo kale iyo waxbaa meeshii saarnaa, beeshii caalamku waxa ay caddaysay oo bannaanka lasoo dhigay gebi ahaanba markabka waxa saaran inuu hub yahay. Dowladda Turkigu haddii ay shaqo ku leedahay hubka ama ay lahaydna in uu markaa noqonayo, dee dowladdii Turkigu iyada dowlad weyne hubkeeda soo qaadanaysa oo cidna kuma aaminayso. Meeshaa marka hub sharci darro kusoo galay iyo tuugnimo iyo xaaraan ayaa ay ahayd. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya ee dadku ay aaminsayin ama dadka isaga reerkiisa ay u maleeyaan nin daacad oo wanaagsanna, dee wakaasi daacadnimo ka dheer. Waa madaxweynaha afkiisa iyo dhegihiisu marka aysan ismaqlayn uu dhaca iyo boobka markaa caddaystay. Waa hagaaga. Daba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sidaasa ayaa mawjad marka waxaa la soo geliyey dagaalkii maanta dhacay iyo kii doraad dhacayay iyo weerarkii lagu soo qaaday Jubbaland. Ciidamo qarankii Soomaaliya ah ayaa meesha socda oo ciidamada diyaaradaha markaa lagu soo daldalaya ee meesha imanaya ayaa ah ciidamadii qarankii Soomaaliya oo way isku dhafayeen. Arrinkaasi gebi ahaanba waa been. Marka sababta uu beenta ku yahayna waa caddaynteedu, bal waa tanaa fiiriya.
Safe waaye, ciyaar la soo qalday oo macnaha ii sheegay maxaa iska soo baxay 28 xaba nin la siiyey, muxuu kaa dhicin? UK safe waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa askari kastoo xoogga dalka.
Ilma adeeryaalo, ilaah baa idinku dhaarshee, taas hadda nimanka aynu u jeedno ee hadlaya waa saaka subaxnimadii fidiyoyadii markaa ugu horreysay ee ay iska soo duubeen. Waa nimanka ama ciidanka markaa barihii bulshada la soo geliyey, ciidamo isku dhafa oo qarankii Soomaaliya markaa matalaya oo uba badanba markaa beeshii Mareexaan ayaa meesha ka dagaalamaya oo markaa Jubbaland weerarka ku qaaday. Ciidamadaas aynu u jeedno miyaan ahayn niman Abgaal ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii markaa ka tirsan? Ilaa lahjadooda waa aynu u jeednaaye. Miyaysan caddayn Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisa iyo weerarka uu markaa Jubbaland gebi ahaanba rabo isagoo qabiil kusoo duulaya inuu ku qabsado? Ciidamada markaa weerarka soo qaadaya ciidankii Soomaaliya matalaya waa Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii, oo waa ciyaalka markaa Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo meelaha markaa laga soo kaxeeyey. Kuwan aynu hadda hadalkooda dhegaysanayno.
Oo sidii jamaahiirta kaga xoreeya UK nabad waaye. Waxaas waa la afjaray subaxnimo.
Haddii dowladnimada u shaqaynayso ha guulaysteeno.
Dowladda ninkii taageersan waa ninkeeda, laakiin cunug cunug la soo qalday falaarna falaarna soo ma jeedo. Waa kaas Abshir Cabdullaahi Siraad, saaxiibadeeda xoogga dalka waa kuwaas.
Ilma adeerayaal, ciyaarta aynu iska dayno, bilaa caleyk. Waxaani ciyaar waa ay dhaaftay. Ciidanka barihii bulshada la soo geliyey waa ciidan kasoo jeeda beeshii Mareexaan. Waxa labada dhinacba marka isdagaalaya caddayntoodu waa kuwaas. Waa niman marka xitaa Hawiye kale ama Soomaalidii kale maahan, waa Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii, madaxweynihii federaalka Xasan Gurguurte reerkiisii ayaa ay yihiin, oo agsankooda iyo deegaanka marka ay ka yimaadeen ayaa caddaynaya. Marka raggu waa isdili jiray, weerar waa la isku qaadi jiray, dhibaato iyo wax kalba waa la samayn jiray, balse xaaladiinu xaalad ma aha. Ilma adeerayaal, aynu kala xishoonno. Waxaan xeerka dagaalka waa ka baxsan yahay iyo markabkii hubka la qabta iyo dhaqanka aad mar walba la imaanaysaan barihii bulshada iyo hawsha socotaa. Ilma adeerayaal, caqligiinu intaa ha ka bato. Raggan ka yimid beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland weerarka ku ah, dee nimankan aynu u jeednaa ciidan maaha kasoo jeeda beeshii Mareexaan, ama nimanka sidaan u hadlayaa niman Daarood xitaa meelnaba kasoo gala maahan. Waa niman Sharushuur Samaale ah oo beeshii Hawiye kasoo jeeda, oo beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal Cismaan kasoo jeeda, oo Caliyaale iyo meelihii Al-Shabaab kasoo qabsadeen inta ay kasoo yaaceen raba markaa inay Jubbaland weerar ku qaadaan. Marka aynu kala xishoonna, ciyaarta ha laga daaya dagaalka. Dagaalku waa inuu serious noqdaa. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo waxyaalo badan ayaa meeshii taalla, balse haddana xaqiiqda in laga hadlo ayaa wanaagsan iyo ulajeedada markaa uu weerar ku socdo. Waa hagaag. Meeshana Mareexaan isku dilayaa ma jiro ee waa Daarood weerar lagu soo qaaday oo dhulkoodii markaa iyaguna difaacanaya. Xaaladdu saas ayay noqonaysaa. Okay, videogan kalena bal aynu markaas la aragno iyo markii ciidamadii maamulkii Jubbaland, nimankii soo majeestayaasha ahaa, manaxyaasha ahaa, meesha ay qabtaanna warka keenayay markii ay la wareegeen magaaladii Beled Xaawo iyo xabaddu si u socotay.
Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK.
Videogan waa mid dadkii markaa shacabka ah ee deegaanka ahaa ay duubayaan, waana xabaddu markii ay ka bilaabmatay xerada UK ee duleedka ku taalla magaalada Balad Xaawo.
Si toosa.
Inna lilah, beerka ayaa la iska tumaya, waxba la isku reeban maayo. Waa shacabkii magaalada deegaanka u ahaa Beled Xaawo waxa iyagu markaan hadda ordaya eele si toos ayay u bilaabmatay. Waa hagaag, ciidankii markaa aaway? Yacni hadda videogan aynu u jeednaana waa markii ay xabaddu dhammaatay ee ciyaalkii markaa iyaguna beeshii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeday videogooda laga soo tegay ay videoya iska duubeen, hawada soo geliyeen. Dagaalku markii uu bilowdayna waa aynu aragnay iyo sida ay wax u dhaceen. Kadibna hadda videogan aynu u jeednaa waa nimankii markaa soo majeestayaashii ciidankii Jubbaland ee manaxayaasha ahaa, markay inta xeradii yimaadeen gebi ahaanba ay markaa ku galgasheen, oo xeradii wax muddo aada u koobanba waa lagu kala baxay. Ciidankii Jubbaland ayaana hadda gacanta ku haya oo meeshii ka talinaya. Ninkii Cabdirashiid Janan ee horgalkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsanaya xaggee ayuu ku dambeeyey? Orodku qaaday isaguna Kenya ayuu markaa kusoo galay, ilan waa nin orod caadaystay oo aan joogsanayn.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii reer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis labadu intaba ciidanka wixii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Marka raxmaan waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inuu nalala galno ognahay, bal kuwii nala gal waan ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo in difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Wiilashiiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Haddaba haddii ay sidaa tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, haddii uusan awoodba u lahayn in uu markaa Axmed Madoobe weerar kusoo qaado oo uu ku adkaado oo maamulkii Jubbalandna uu markaa mulkiyo ama uu qaato ama uu reerkiisii keensado, maxaa kalifaya ciyaalkan markaa laga soo kaxeeyey deegaankii beeshii Abgaal aynu hadda u jeednay in maalin walba ciyaal noocaas oo kale ah oo dhinac walba kasoo jeeda inay markaa ku baaba'aan oo meydkoodna markaa uu bannaanka daadsanaado? Waana xaaladda markaa ka dhacday maanta oo dad shacabaa ku baaba'ay, ciidankii ayaa ku baaba'ay. Waa ciidan Soomaaliyeed oo ciidan kale oo Soomaaliyeed markaa iyaguna xabad u wato u weeraraya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaynu dhihi karnaa ninkaas ayaa madaxweyne ah, ninkaas ayaa wax qabanaya ama waddankanba markaa usoo dhaartay? Waa maya, waa nin markaa isagu raba inuu qabiil inta uu ku duulo markaa qabiilkaana uu laayo ama uu baabiiyo ama uu dhulkoodiiba qaato. Waa haddii ay markaa uga suuragelayso, oo sida xaqiiqdana dee mid u suuragelaysa maahan, waa aynu ognahay, balse waa mid isaga ka go-an kor iyo hoosba inuu marun guul ka soo gaaro uu dad markaa kusoo laayo maamulkii Jubbaland. Dagaalku intuu socdo qasab waa la dhiman oo dad Daarood meesha uu ku dhiman, balse guul ma ku qaadanaya oo ma kusoo hantinaya? Waa maya. Ileen meesha waxaa ka horreeya waa sayidka nool, Sayid Maxamed Axmed Islaan Madoobe, ama odayga ugu weyn ee taladii Daarood ay ka go'aysay. Ciyaalkan la baabi'inaya iyo dhiiggan daadanaya iyo waxaasoo dhan, xisaabtaas waa mid u taalla markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagala xisaabtami doono. Isku soo wada duuba, waqti badan yuusan naga qaadan, halkaas aynu kaga tegaynaa. Hadda waqtigan xaadirka aynu hadlayno ciidamadii Jubbaland ayaa meel walba gacanta ku haya. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaana orodkii uu qabsaday ilaa hadda meel uu si ordaya lama yaqaan, weli orodkii ayuu ku jiraa sida wararkeena ugu dambeysay. Balse xaaladan ayaa ah mid markaa aan loo dulqaadan karin iyo weerarkan joogtada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu gebi ahaanba kula dagaalamayo maamuladii kasoo jeeday beeshii Daarood. Waa tan uu hadda Puntland weerarka siyaasadeed iyo foostooyinka la isku soo riixayo waxaasoo dhan uu ka wado. Waa tan uu weerarka caday markaa tooskaa kusoo qaaday maamulkii Jubbaland oo uu soo adeegsanayo horgallo kasoo jeeda beeshii Daarood oo ayagu aan waxba kala ogeyn, balse lacag darteed naftoodii u gatay. Ciidanka Soomaaliya lagu sheegay in ay markaa yihiin ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed, iyagana waa aynu aragnay oo ciidan Soomaaliyeed maahane, waa ciidan kasoo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina markaa waxay caddaynaysaa dagaal qabiilaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu u bareeray. Kolley meeshii ay gaarsiiso ayaa aynu arki doonaa. Taas aamin ayaa looga qabaa Axmed Madoobe in boqolaal hataa isaga hadday isa soo raacaan inuusan waxba ka qaadin, deegaankaasna marnaba uusan qabsanayn. Waa wax laysugu joogo, waa wax laga wada xisaabtami doono. Dadka isagu markaa uu kasoo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud u malaynaya inuu dowladnimo wadana, dowladnimo ma wado ee dagaal qabiil ayuu wadaa, oo berri ka maalin hadalkaasi yuusan noqon markaa mid weji kale loogu raadiyo ama la dhaho dowlad Soomaaliyeed ayaa socotay. Meesha waxa aynu u jeednaa waa dagaal qabiil oo socda. Kolley wixii kusoo kordhan insha Allah arki doonaa. Videogana waa nugu dheeraada, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu iman doona videoga video lamida iyo wax cusub oo kusoo kordha insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.